شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, kili xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Garashada Cudurkaagu Waa Guusha Caafimaadkaaga, qaybtiisii 13aad. Waxaan ku eegaynaa su-aalo inta badan ka imaanaya dhanka ragga iyo qaybo kaloo dumarka ka mid ah, dumar badanna ay qarsadaan. Cilad haddii ay kula soo gudboonaato, dhakhtarkaaga ama looyarkaaga intaba been looma sheego, lagamana qariyo ciladii jirta ayaa la yidhaahdaa. Anigoo markeeda kugu soo bandhigayo qaabkan wixii dhakhaatiirta caalamku ay ka yidhaahdeen cilladda iyada ay ku saleeyeen iyo sidoo kale wixii lagu saleeyey ee dhanka kale ee cilmiga tibiga sababaha keena ciladaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo itus oo itaabsiye ah oon dul istaagayno mid walba iyo qaabka ay saameyn u yeelato ciladahaasi. Waxaa laga aaminsan yahay dhakhaatiirta adduunka waxay ka aaminsan yihiin, culimmada islaamka ee barnaamijyadaasi wax ka qortana waxay ka aaminsan yihiin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddii aan ku horeyno marka dhanka cilmigan kale ee loo yaqaano maadiga ee dhanka caafimaadka ah, haddii aanu ku horeyno problemkaasi waxaa cause gareeyo laba qaybood: muuqaal ahaan iyo psychology ahaan. Qofka yacnaha jirkiisa, xibnaha jirkiisa qaybo ka mid ah oo problem ka jiro, ama psychology ahaan stress iyo problem yacni xagga yacni maskaxiyan ah ayaa labadaas ayaa cause garaysay leeyihin. Haddii marka qaybahan dhakhaatiirtu ay soo select gareeyeen haddii aadan lahayn, laakiin ciladii weli ay ku haysato, ama rag ahaw ama dumar ahaw, waa idin wada saameynaysaa ciladan. Haddii ciladahan dhakhaatiirtu ay soo select gareeyeen aysan ku haynin, waxaad iska raadisaa qaybta dambe ee carabiga ku qoran, qaybtan labaad iska fiiri, iskana daawo. Ayib, dhanka marka waxaa weeyaan physicalka ah waxaa cause garayn karo oo keeni karo waxa weeyaan diabetic. Ninka hadduu yahay diabetic oo macnahaas cudurka macaanka loo yaqaano uu qabo, ama uu qabo yacni heart problem hadduu qabo oo xididadii dhiigga qaadaya wadnaha ka qaadayay ama kuwii keenayay ay cillad ka jirto, ama ay jirto xagga neerfayaasha oo problem ka jiro, ama hormone imbalance waxa la yidhaahdo ay jiraan oo qofka dheecaanadiisii ay balance ahayn, ama chronic disease waxa la yidhaahdo sida keliyihii, beerkii oo asagana xaaladiisu ay xumaato, alcoholismkii, drug abusekii, daawooyinka macnaha sida xun loo qaldan loo isticmaalo iyo waxyaalaha kale ayaguna dhibaatada u keeno qofka bini aadamka oo isticmaalo dhammaantood, iyo daawooyinka oo ayaguna side effect qofka saameyn ku yeesho, especially daawada loo yaqaano, daawooyinka loo isticmaalo antidepressant waxyaalaha loo yaqaano. Daawooyinkaasi waa daawooyinka dadku ay u isticmaalaan stresska inay iskaga yareeyaan, depressionka, waxyaalaha yacni inay isticmaalaan mar walba joogteeyaan. Dhammaan ciladahaasoo dhan qofka haddii uu leeyahay oo uu isticmaalayo, waxaa marka cillad ku imaanaysaa dhankii gogasha, cillad baa ku imaanayso hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Psychology ahaan waxay ugu yeelanaysaa qofka oo markaas waxaa lala xiriiriyaa xagga shaqada. Qof maanta o dhan soo shaqeynayay oo daalan oo waxa weeyaan asaga dhanba daalanba.
Ama haweeney ha ahaata ama rag ha ahaadee, ama arrin ay la soo gudboonaatay deg deg ah oo maalinkaasi uu xaalad murugo leh uu la kulmay, guriga hadduu yimaado wuxuu noqonayaa qof problemsan, aan barnaamijkaasi aanan ku fikiraynin. Waxaa loo baahan yahay marka hadduu nin yahay, haweenaydii inay ogaato xaaskiisii problemka haysta ninkan, waa inay og tahay. Haddii maaragtay sidoo kale haweenaydu problem noocaas oo kale uu haystana, ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu fahmo. Labadaas labada dhinacba cilladdu way ka imaanaysaa. Maxaa yeelay qofka haddii problem uu la soo kulmo, wax culays uu qaadi waaye, haddii maalinka uu la soo kulmo, guriga markuu tago wuu isduuduubayaa, sariirtu isku dhacayaa, horuu iska duuduubayaa, stress waxyaala fara badan ayaa markaasi lasoo gudboonaanaya. Waxaan u malaynayaa qaybahan selectionka anagoon aada usii faahfaahinaynin videoga gaaban awgiis ama qaybo kale oo na sugayo, waxaan filayaa intani inaad fahanteen ciladahan. Haddii aadan qabin ood ka fiyowdahay, haddana aada isku aragtay ciladan xagga goosha inaad aada ugu liidato oo wixii qaabkii dee lagugu talagalay iyo wixii xaqa ahaa lagugu lahaa aada gudan weydid, iska fiiri dhinacan kale. Marka haya waxa loo yaqaano acraadu sixru rad bayna azawjayn. Sixru rad wax loo yaqaano oo lagu kala xiro ragga iyo dumarka ayaa lagu kala xirayaa. Doctoorkan waa doctoor aada khabiir ugu ah, Maxamed Almisri ayaa la yihahdaa. Wuxuu marka leeyahay sixru radbi bayna zawjayn, yacni ana rajul bacda an yatazawaja almar'a wa ta'ti leylata zafaaf. Ninka markuu haweenay guursado, aroos habeenka arooskaaba ka soo qaad, laa yastatiicu, ma awoodo, an yuqaribaha wa an yaquuma bixaqiha sharciy fi lmucaashara. Ma awoodo inuu hawshii sharciga ahayd inuu la yimaado, ma awoodo. Ninka dhammaayo arooska ahaa, qarashka soo bixiyey, gabadhii reerahoodii ka soo waday, gurigii keenay, maba awoodaba wixii xaqa loogu lahaa. Ayib, muhiimaddaan ka soo qabsanaynaa acraadu marka waxaa weeye radbi bayna zawjayn. Waxaa weeye waa nooc sixirka ka mid ah, radbi baana la yihahdaa bayna zawjayn, lagu kala xirayo ninkii iyo xaaskiisi lagu kala xiray. Ciladan, calaamadan waa calaamad muhiima, si fiican u dhegeyso. Waxyaalaha lagu gartaa waxaa ka mid uu leeyahay doctoorkan, haddii uu ka dheer yahay ninka xaaskiisa, hadduu ka dheer yahay oo meel fog uu jiro, wuxuu u qaabayaa hamuun wax la yidhaahdo, yacni wuu xiisaynayaa, alla maryaa kuu geeya xaaskaagii ayuu leeyahay. Markii uu u yimaado waxaa mataray, wax uu ka qabanayo male. Hamuuntii iyo dareenkii horay usoo hayay oo dhan ma yaalla meesha, waa zero. Su-aashan iyo barnaamijkani waxaan u keenay nin walaalaha ka mid ee inta badan barnaamijyadanada daawadaha. Wuxuu i weydiinayaa, wuxuu leeyahay: "Niyahow, markaan xaaskayga aadi rabo waan naxaa," buu yidhi, "naxdin ayaan dareemaa, sida aan macnaha hamuuntii iyo dareenkaygii uu foorta u ahaa. Gogashii markaan u dhowaado waa naxayaa, naxdin baa la soo boodaya. Isla markaasi dee hawshii ya waxay noqonaysaa qaab kale isu beddelaysaa, howlgab baa noqonayaa," buu. Idan marka waxaa weeyaan qaabkaas aan soo sheegnay, cilladdaasi waa cillad baahsan oo aada iyo aada u baahsan. Ragga iyo dumarka labaduba saameyn bay ku yeelataa. Haweenkuna way saamaysaa cilladan sixirkan, oo ninkeedii markuu ka maqan yahay muu kuu imaado say u leedahay, markuu yimaado wax dareen oo ay leedahay oo dhan, dareenkii oo dhan baa ka tegaya. Yacni ninkan un iska raaligeli moogiye, Ma lahan wixii loogu talagalay oo dareemaheedii iyo maaragtay arrimihii loogu talagalay, dee waxaa weeyaan mucaasharadii wanaagsanayd iyo dhadhankii gogasha midna ma laha, ma dareemayso. Ciladaas marka waxaa la yidhaahdaa sixru rad bayna zawjayn. Qaybtaas kale ee dhakhaatiirtu ay select gareeyeen haddii aadan lahayn oo cillad aad isku aragtid, isku soo daawey qaabkan aanu soo sheegi doono videogan videoga ku xigo, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynaya waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusiibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, alerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka.